Diyaaradaha drones-ka waxa waaye diyaaradaha sawirada qaada. Qaar ka mid a, ma wada hubo dhammaantood inay yihiin, laakiin laba ka mid a drones-kaas waa sax hoteelka yiileen, waxayna ahaayeen drones dowladdu clearance siisay. Airport-ka Muqdisho ay ka soo degeen, warqadihii lagu oggolaaday oo lagu fasaxaan hayaa. Airport-ka Muqdisho ay ka soo degeen, wax la moogyaha ma ahayn. Haddii dowladdu u baahan, weligeedna dowladdu ima soo weydiin. Markay u baahato ciidamada dowladdu intay qaataan oo u soo isticmaalaan sawiradaas iyo surveillance-igay soo celi jireen. Wax qarsan ma ahayn. Maqan qaarkiin inay la joogeena laga yaabaa xarumaha intaa joogno, anigii taliyihii hore ciidanka xoogga dalka isla soconno oo adeegsanayna drones-kaas. Wax qarsan maba ahayn, mana ahan hub diyaarada ama hub loo isticmaalo ama dagaal loo isticmaalo toona ma ahayn. Wax iska waxay ahaayeen civilian. Marka ma hubo inay dhammaan waxa meesha la wada dhigay, maadaama hub aan horu oolin hoteelka lasoo dhigay meesha. Waxaa dhici karta kuwa aan horu oolin in lagu soo daro, laakiin laba ka mida waa xaqiijin kara.
Aad baad umahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Mulkiilaha Hotel Elite oo maanta hub aad u fara badan lagu soo bandhigay, dowladduna ay sheegtay hubkaas in gurigan laga soo saaray, ayaa waxa uu qirtay in uu haystay qayb ka mida hubkaas oo ah laba drone. Wuxuuna sheegay labadaa drone inay garoonka Aadan Cadde ay si toosa uga soo degeen, ay sharciyaysnaayeen, dowladdu ay sharciyaystay. Xitaa wuxuu sheegay Odawaa iyo asaga inay howlgal ku aadi jireen, waxa weeye meelaha ay kusoo sawiri jireen, ciidamadu xitaa ay qaadan jireen. Anu labada drone wuxuu yidhi meesha waan ku oga, laakiin hubkan kale faraha badan iyo daroomadan kale iyo hubkan kale, wuxuu yidhi wax shaqaa oo aan ku lahaa ma jirto. Marba haddaad qiratay laba drone, ee hub kaloo fara badanna adi unbaa haystay, kollay ganacsado hubaysan ayay ahaydun. Hadda sida muuqata adaaba qiranaya. Haddaad dhihi lahayd war ooma haya waxan wuxuu yahay, dee si un bay ahaan lahayd, laakiin hadda hal xaboo ka mid a haddaad qirato, kulli kulli hadda adaa lagu saarhaya. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed horta ayada ayaa isku maqan. Sharaf dhacna waxaa ugu filan in maanta garsoorihii Cumar Cartan oo Maraykan fiise ka helay markuu garoonka ka degay in la soo celiyey. Sababta ninkaa lagu soo celiyey, lagu cusuriyeyna waxaa weeye basaboor Soomaaliya inuu wato keliya, only basaboorkaas Soomaaliga ayuu Trump ku cusureeyey oo ku bahdilay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu cusureynhayaa shacabkii Soomaaliyeed iyo mucaaradkii ka fikir duwanaa ayuu asnana cusureynaya, xoog u sheeganaya. Haddii maanta dunida saan wax oola qaybsan lahayn, baasaboorkeenu ma sharaf la u noqon lahaa, innagana respect laynoo siin lahaa, Trumpna maanta xaarka uu inagu shubayo uu inaga dayn lahaa. Haddaan gamcaha isqabsanno, dalkeenna haddaan dhisanno, waxaa weeye dowladdeennu xilligii loogu talagalay kolba doorashadii aan qabsanno, kuwa inaga fikir duwan xitaa ee duurka ku jira xitaa inaan soo xarayn karna aan isku dayno. Somaliland oo fikir kala qabta, ayadana dowlad sheeganaysa, ayadana inaan u tagno soo sasabno. Ummadda si layskugu soo dhoweyn lahaa, shaqada inuu madaxweynuhu qabto ayaa wacnay. Laakiin shaqaan loo dirsaninba ood moodo qashimaysi ma taqaana, nin xaaray oo xaarkiisa qof. Xasan waxa hadda ugu dhaqanayo waa qof intuu xaaray xaarkiisa iska qufanayo. Dadkii aabbaha uu u ahaa, madaxweynuhu waa aabe waddanka, madaxweynuhu aabbu u yahay. Waxaa weeye waa astaanta qaranka ee qaran kaste ama waxaa weeye baabiin karoo silcin kara ama ay ku faani karaan ee wax u qaban kara. Astaantii qaranka yuu wataa madaxweynuhu, aabbuu u yahay waddanka intuu kursigaa uu joogo. Ummaddii markii la rabay Soomaaliyeed inuu isku keeno, isku soo ururiyo, ayuu waxaa weeye iskugu dirahayaa qoys qoys. Ree hebel baa waxa weeye inacab, nin hebel baa hadal adag igu dhahay, nin hebel baa nin hebel la jira, waxaa weeye nin baa aniga iga soo horjeeda, kanay tahay, waxaasuu la wareegeysanaya. Kolba waxaa weeye Islaam buu la murmahaya kol buulka duminoo meelaha waxaasuu qashimaysi ugu jira. Markii la rabay ninkan inuu waxaa weeye dalkan kor u qaado, ciidankiisa uu dhiso, dhaqaalihiisa uu dhiso, waxbarashadiisa uu dhiso, isbitaallada uu dhiso, kaabayaasha dhaqaalada kora soo qaado, waddanka uu ka dhigo waddan waxaa weeye dhismayo. Laakiinse madaxweynihii waxa uu ku dhaqanayo markaad fiiriso waa wax ciyaalka yararkaa xitaa 10 jirka markay dhegaystaan ee aqligooda hadda uu kala furmay ay ka yaqyaqsanayaanba. Ha, sida saxdaa markaad fiiriso, madaxweynuhu waxa uu ku dhaqanaya hadda waa yaqyaqsi, sababtoo ah madaxweynuhu ciidan ma dhisaayo, madaxweynuhu isbitaallo nooma dhisaayo, madaxweynuhu iskuulle nooma dhisaayo, madaxweynuhu jidad nooma dhisaayo. Haddanana xilligii asaga loogu talagalay ee waktigii loo asteeyey ee lagu ballamay ee sharciga ahayd ayuu dhaafay. Madaxweyne doorasho qaba haddii la dhahayna, dadkii buu laynhayaa, dadkii buu ku duulahayaa, dadkii buu guryaha ugu daadanhayaa. Meeshan Soomaaliya la dhahaa, hub lagama hadlo. Muqdisho in ka badan dhowr iyo 30 sano ayay dadkoodu waxaa weeye dagaal uun uu ku socday. Kolba qola imaan jirta, maray imaato waxaa weye hogaame kaxaadyo haysteen, maray maxaakiim ay haysatay, mar Shabaab ay haysteen, mar dagaalkii Itoobiyaanka, mar waxa weye Shabaabka laga saarayay. Waxa weeye dalkan kharibka ee dagaalka uu ku jiray. Ummaddu hadday soo kabasho ku jirtaa, hadday dadku waxa weeye dhaqaalahooda waddanka ku aaminayaan oo gelinayaan, hadda dabaqee la dhisanhaya, hadda magaalada la qurxinhaya, hadda waxaa weeye subermarketyo la furanhaya, hadda huteelo la furanhaya, dhulka haddaa la qurxinhaya, magaaladu hadday kobcisa ay kor soo socotaa. Hadda marka maxaa la rabay? Sidii loogu talagalay ee ummaddan ay ku ballantay siyaasiyiinta, ninka siyaasiga kaa soo horjeeda kursiga inuu heli iyo inaad adigu heli, warbayaa u hayaba inaad adigu heshaa laga yaaba. Doorashadan baas maxaad u diidanta? Haa, siyaasiga adiga kaa soo horjeeda ee hadda aad ka cararayso, waxaa weeye inaad adu berri kusoo noqotaa dhici kara kursiga, ma doorasho qabatid xilligii loogu talagalay oo wixii lagu ballamay dalka ma ka qabatid, oo dastuurkan aad bedelatay ma iska daystay, oo maxkamadda sare ee dalka maxaad u dhisi weyd ee sharciga ayada ummadda waxaa weye kala saari lahayd dalka? Horta dhibaatada haysata maxkamad sare male, Supreme Court, maxkamadda sare ee dunida waxaa weye marka la isqabsado marjaca loo noqdo lagu kala bixayo, wax kala saaraysa, ee wax kastana maxkamaddu ay ka madax bannaanta, laangooniya ay tahay oo sharci ah oo dib loogu noqdo wax xallisa, in la dhisaa la rabay oo lagu kala baxo. Oo maanta waxaa mucaaradka iyo muxaafidku markay isqabsadaan ay halkaa ku kala bixin, ay ku kala bixayaan, oo qofkii dembi galaa waxaa weeye dembiga lagu oogahayo in maxkamadda ay usoo jarto waaran oo si sharciya lagu xidhi karo. Ha, marka madaxweynuhu waxyaalaha hadda uu ku dhaqanayo waa iska quraanjaysi, waa iska midgaannimo, dhaqan ma aho. In yaroo ciidan aho waxaa weeye hadda ka kab oo laysku keenkeenay, hubka ay wataan uuba iska tabaryar yahay oo Turkiga xoogo uu ku cacaawiyey, ayaad waxaa weye iskula kala tagtay ood ummaddii ad ku weeraraysaa oo ummaddaad indhaha waa caddaynaysaa ood leedahay hebel baa qori haysa. Waa been. Waxaana qori iyo waxaan la sheegayo waxaan isku sawir. Ninka maanta la gelahay meeshiisa wuxuu sheegay in uu hayo caddaymo, waxaa weeye hub laga furahayo gawaari oo laga dejinayo meesha la gelinayo. Laba qori haddii gurigaada loogu tago, labadii qori baa lagu soo darhaya kumanaan qori. Ninkan wuxuu sheegay daroonadana inay yaaleen hub kale oo staff ah oo ciidankii staffka meesha ka shaqaynayeen, staffka ahaa ee hoteelka joogeen, inay hub haysteen, maadaama de nimanka yarka waxaa iska soo weerari karaan meeshan. Ciidankii jooga 10 nin ha ahaadaane staffka ahaa, ciidankaa inay waxaa weeye ay hub way haysteen, waayo dabajaaxyo haystaan oo akayaal bay haystaan. Laakiin in intii ciidankii hubkii laga qaaday oo hub kale lagu daray, wixii oo dhan la xumeeyo. Hadda ninkii wuxuu leeyahay hoteelkayga ilaa amar dambe wuu xidhnaan, ilaa dowlad middan dhaanta la hela hoteelkayga, wuxuu yiri wuu xidhnaan. Sidoo kale boqol iyo wuxuu sheegay 50 qof oo shacaba ka shaqaynaya oo biil ka helahayay oo ku noolaa, waa shaqalaan dadkii caawa. Marka Xasan dhibaatooyin fara badan buu dadka ku hayaa. Waxaan leenahay Xasan, war ummadda Ilahay ka qabto. Aad baad mahadsantay.